Ayadu waxay doonaysaa inan ama ha noqdo ama inan ha noqoto. Haddii caseka inanta aynu eegno, inantan iskuul baan geliyey, waxbaan ka soo bixiyey tacliin, marka investment ba ayadu u aragtaa, return of investment doondoonaysaa. Siday doonto ha noqoto, ha noqoto wax maadiya, ha noqoto wax xisiya, macnawiya ha noqoto, laakiin waxay doonaysaa wax soo laabtay.
Waaya, wax iyada ku cantay.
Inankiyo wanaajiyey, inankii cumrada yaro geeyey, inankii hadyada u keenay, ayadoo casha loo, iyadoo dhowr weesaakha loo soo iibiyey, dhowr shuuli, adigoo return waxay doonaysaa, iyadoo lasoo dhaweeyey, iyadoo ma si macnihu doonaysaa. Waa marka inanta ay tahay. Inanka marka tahay, nafsiyan, psychologically, hooyadu umaba aragto inan inankeedu qalanta. Cilmi nafsi inan waxay u aragtaa inankeedu he could have done better, qof ka wanaagsan buu heli kari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad iyo aad baan inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo. Maanta waxaan iskuulka weyn Oliver Crescent International School kusoo booqanay milkiilaha xaruntan, Sheekh Saciid Raage, oo maanta xalfad qurux badan ardadiisa u sameeyey, annana aan dhan kale kaga faa'iideysanayno in aan bulshada Soomaaliyeed bal cilmiga sheekha kaga qaadano halkan. Sheekhana marka koowaad oo kusoo dhaweyneynaa, marka labaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay kuu jecel yihiin. Marka koowaad dhanka talooyinka aad siisana aad bay ula dhacaan inta badan, barnaamijyo badan oon kaa qaadanana aad bay kugu soo duceeyeen, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu ku siiyo. Talada aan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed anoo kow ka ah, walaala i daawanaya ee tirada ka batay ay jiraan, anoo ka wakiila, waxaan soo xambaaray hal su-aal oo aan culummada u qeybiyo sanadkiiba mar. Su-aashaas waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed intooda fara badan, inta ugu badan ma aysan guursan, guurkiyaa lagu dhiban yahay. Qof walba maskaxdiisa guur baa ka guuxaya. Gabadhii guur la-aanay joogtaa, wiilkii guur la-aanuu joogaa, labada dhanba way is eedeynayaan. Waxay leeyahay gabdhihii gabar la guursado ma joogto, wiilashii waxay leeyahay, gabdhihii waxay leeyihiin wiil la guursado ma joogo. Yani dhan way isku maqan yihiin. Yani wiilashii waxay leeyihiin gabdhihii guurkii qaali bay ka dhigeen, wiilashi gabdhihiina waxay leeyihiin raggii baagamudo waa rag la guursado ma jiro. Marka dhan walbaba eed baa ka socota. Marka yacni adoo ka waalid ahaana, ka culamo ahaana, ka murabbi ahaana, yani dhan walbaba, dhanka waalidkana waa laga cabanaya. Waxaa leeyahay waalidkii gabdhihii bay lacag badan ka rabaan oo yani lacagtii lagu soo korshay, lacagtii iskoolka looga soo baxshay, wax badan baa la isweydiinaya laleeyahay. Marka anoo kugu dheeray sheekhana, bal tala nuuceed sii laheyd wiilkaaga tusaale ahaan kasoo qaad, gabadhaada tusaale ahaan kasoo qaad, bulshada Soomaaliyeed maanta taladaada u baahan, tala nuuceed sii laheed oo dhihi laheed guurka halkaasuu yaalla ah laga qaato? Soo dhawow. Maqaayadda SG Restaurant Savannah Grill ugu imaaw cunto dhadhan leh, adeeg hufan, howlalka xalfadaha, aroosyada iyo shirarkaba. Masjid markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 200 oo qof, wax kastana u dhan yihiin. Goobihii caruurta lagu ciyaarsiin lahaa, qalabkuna u dhan yahay. Goobihii dalxiiska ee isha iyo maskaxduba ay ku degin lahayd. Maqaayaddu waxay ku taallaa moolka caalamiga ee Two Rivers. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xidhiir maamulka maqaayadaasi lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Horta aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan iyo ziyaaradan labaad ay soo noqotay. Dadkana waan salaamaya atbaacaaga oo adduunka meel walba jooga, daafaha adduunka iyo atraaf addunya meelba ka degan. Masha Allah, channelkaagu meel wanaagsan baa Ilaah kuu ziyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Dhalinyaro badanna way kugu xidhan yihiin. Markaa dad hogaamiya oo u dhaamiya wixii ay nolosha uga baahan yihiin ayaad inta badan la fadhiisataa. Ilaah kuwan hanaga dhigo, hanaguna daro.
Aamiin.
Kuna sii wad camalka khayrka.
Shukran.
Horta waxaan walaala guurka la rabo waa institution, waa mu'asasad dhan.
Guurku maaha wax qof qura khuseeya ama laba qofoo qura khuseeya. Guurku wuxuu khuseeya labada isdoonaya, isdamcay, wixii ka tafiirmi doona, wixii ay ka tafiirmeen iyo bulshada daadahaynaysa labadan qof, ama ha noqdo saaxiib ama ha noqdo qof ay meel wada degan yihiin. Marka guurku waa mu'asasad dhan, waa institution dhan. Institutionka marka asaaskiisu hadduu haamish yahay ama aanu si wanaagsan u dhisnayn, ma raago. Waxaynu joognaa maanta casri casriyadeenu ka duwan. Waxaynu joognaa casri waalidku uu u baahan yahay inuu fikraddii guurka uu ka haystay iyo sidii uu asagu u soo guursaday inuu ka soo guuro. Dhalinyaradu qudhoodu ayagoon asaaladii ka tegaynin, xadaatad bilaa macno aanan ku dhacaynin, waxay u baahan yihiin inay meel wasatiya istaagaan. Guurka atraaf badan buu leeyahay, caqabaadkuna meelo badan buu ka yimaadaa. Caqabaadku kow wuxuu ka yimaadaa perceptionka ama aragtida ay dhalinyaradu ka arkaan guurka. Waa mid inantan inanka guursanaysa ama inankan inanta guursanaya, guurka fikraddu ka haysta waa maxay? Inanta maxay doonaysaa? Habluhu caadatan eeg, markan ka hadlayo qaar qaar bay kelmadi kaga dhegtaa meel ay dhahdaan ama anuu ii jeeday ama sidaas waa qalad, laakiin anu waxaan ka hadlayaa yani arrin guuda. Arrintu inantu marka hore haddaan inanta xaggeeda u beerno, gaalada waxay dhahdaan "ladies first".
Ladies first.
dumarka
Waaya.
Inantu waxay doonaysaa nin ayada si wanaagsan, si walba uga wanaagsan.
Waaya, si walba uga wanaagsan.
Marka xaqiiqada la eego, kamana hadlayo waxaan jeebada kala soo baxay, laakiin waa cilmiga nafsigu wuxuu ku salaysan yahay. Inanta haddaa la idhaahdo waxay doonaysaa nin ayada ka dheer. Nin ka gaaban inaanay ku degdegin baa laga yaabaa. Haddaanay dee taariikhdii expireka aanay kusoo dhaweyn inanta ama suuqeedu aanu isa soo xidhaynin, nin ka gaaban kuma degdegayso.
Fursad hadday haysato.
Ha, day chance haysato, laba inan isku da'a, mida dheer yahay oo isku araga oo isku da si walba iskugu mida oo isku shahaadada isku diina, ka dheer bay dooranaysa. Inantu waxay doonaysaa qof mustaqbal ay mustaqbalkeeda ku aaminto. Waxay doonaysaa qof odhanaya waan ku ilaalinaya, cagaana dhulkaaga qaadaya, waan ku masruufaya, meel baan ku dejinaya, wax walba waan ku qabanaya, aniga igu tiirso.
Waaya, aniga igu tiirso.
Aniga igu tiirso. Hawarwarin. Inantu waxay doonaysaa nin raganimo leh oo mowqif leh. Laga yaabo dumarka maya isku ra'yi bayna wada hadallo. Xaqiiqatan marka dib loo eego, naa inantu waxay doonaysaa nin dhaqda, nin dhaqato dooni mayso.
Nin dhaqda ayada.
Nin ayada Ay ka dambayso.
ay ka dambayso.
Lagama yaabo inay markiiba arrintaas si hawl yar u liqdo, laakiin waaqic waxa weeye waxay doonaysaa nin arrintu markay qaraaraato ay asaga xag dabadiisa gasho. Inankii inantii isqaba haddii gurigu hadday caqliyadda dad badan baa jiro oo iska masaakiin oo weliba ka dadkeena oo feministka u haysta, wax feministka oo laga soo laabtay bay ayagu weli sii daba ordayaan. Laakiin waaqic waxa weeye haddii maanta inankaa iyo inantaa isqaba hadduu albaabka tuug soo jebiyo, xaggee tegaysaa?
Ninka gadaashiisa.
Gadaashiisa geli mayso. Laakiin markii cashada iyo markii fadhiga ayadaa qaylqaylinayso, af dheereed oo hadal badnay oo lahayd ra'yigayga waa muhiim.
Waa sax.
Laakiin xaqiiqad maxay noqonaysaa? Gabadhu marka waxay doonaysaa ninay ku tiirsan karto. Inanku muxuu doonayaa? Inanku dan kama le inay inantu shahaadad haysato, inay lacag haysato, dan kama leh inay ka dheer tahay, inay ka gaaban tahay, dan kama leh.
Inanku arrimuu ayuu xurmadeeya. Wuxuu xurmadeeya kow, gabadhani maxay soo martay, taariikhdeedii ayuu dib u raadinaya. Gabadhu maxay ka fakiraysaa? Ninkan mustaqbal maysiin karaa? Asigu wuxuu leeyahay gabadhan maadigeedii Muxuu ahaa?
muxuu ahaa?
Ma hebel bay la sheekaysay, ma hebel la fadhiisay, ma hebel bay siqanay, ma hebel bay sawir dirtay, ma meel bay, ma social media laga soo. Asagu wuxuu eegaya halka tacliinteeda iyo shahaadadeeda. Ma qiimeeyeen raggu.
Waay, gabdhaha shahaadooyinkooda lama qiimeeyo.
Ninku ma qiimeynayo. Ninku ma qiimeynayo. Ninku asagii baa dareemaya inuu asagu mas-uul yahay oo mas-uuliyaddii reerka, masruufii reerka, dhaqisii reerka, asagii baa nina. Marka shahaado bay haysataa, ba laga yaabaa inuu hado wallahi way had iyo goor dumarkii ragga markaanu kala saarayno, inantu way sheegtaa waxay bixisay inta badan marka la isqabsado. Ninkii wax ma baahni, anaa isdabara, anaa mariya, way sheegaysaa. Ninku laakiin ma sheego wuxuu bixiyey oo odhan maayo dee amba waan isdabaray, khamiiskan aan soo iibsaday, wallahi anaa cashada iska bixiya odhan maayo. Marka ninku wuxuu doonaya inuu asagu reerka mas-uul. Hooyadii maxay doonaysaa? Hooyadii waxay doonaysaa inantana investmentka gelisay inay return ka hesho. Aabbahay isuma wada arkaan arrinta. Nafsiyan isuma wada arkaan.
Aabbihi hooyadii a kala aragti ah.
Kala aragti wey. Ayadu waxay doonaysaa inan ama ha noqdo ama inan ha noqoto, haddii caseka inanta aynu eegno, inantan iskuul baan geliyey, waxbaan ka soo bixiyey, tacliin. Marka investment ba ayadu u aragtaa, return of investment doondoonaysaa. Siday doonto ha noqoto, ha noqoto wax maadiya, ha noqoto wax xisiya, macnawiya ha noqoto, laakiin waxay doonaysaa wax soo laabtay.
Waaya, wax iyada ku gacantay.
Inankiyo wanaajiyey, inankii cumrada yaro geeyey, inankii hadyada u keenay, ayadoo casha loo, iyadoo dhowr weesaakha loo soo iibiyey, dhowr shuuli, adigoo return waxay doonaysaa, iyadoo lasoo dhaweeyey, iyadoo ma si macnuhu doonaysaa. Waa marka inanta ay tahay. Inanka marka tahay, nafsiyan, psychologically, hooyadu umaba aragto inan inankeedu qalanta. Cilmi nafsi waxay u aragtaa inankeedu he could have done better, qof ka wanaagsan buu heli karayay. Haddana ayadu jeebada kala soo bixin, qofka aanay keenin. Lagana yaaba xitaa tay keentay inay hadhow yaso. Laakiin hooyadu waxay ku leedahay inankaygan ma Siciid, ma inanka caynkaas sidaas sidaasa, ha boqol baa daba orday, hoos ordaya.
Ah, kor bay u qaadanaysaa.
Inankeeda marka kolleyba uma aragto inan 100% u qalanta inay jirto. Marka hooyadu marka inantii waxay u arkaysaa kolleyba. Ta kale, in hooyadu waxay doonaysaa qof aan meesheedii ka qaadin. U fiirso. Hooyadu iyadoo hooye oo doonaysa inankeedu dee inuu aflaxo oo shaqaysto oo nin noqdo oo reer yeesho, haddana ma doonayso qof meesheedii ka qaada. Meesheedii qof ka qaada Ma jiro.
Ma doonayso.
Laga yaabaa inaad xaaskaaga kaxaysid, aad gurigii hooyo soo aad tagtid hooyada, ama dee qof aduma tusaale kaa soo qaadanaya, adna xumaan ha u qaadanin. Adiga xaaskaaga inay israacdaan, ay ku tirahdo, "Hooyo, ma soo cashaysa?" Soo maad garan?
Waa sax.
Way ogtay inaad guri ka soo baxday.
Waa ku ogtahay in gurigii xaaskaaga ka soo baxay.
Haa.
Wayna ku weydiinaysaa.
Waa Gurigaagii laga yaaba maxaa macabaysa, hooyo, hooyo waa yaro dhuubatay, hooyo barya soo wadan. Marka iyadu laga yaaba inay daacad ka tahay, laakiin waxay u aragtay qof meesha inankeeda igu jirtay aan gufaynin inaanu jiri karin.
Si kastoo asagu u helay gabar wanaagsan.
Si waa u helay, ayadoo dee runtii inantu inan saalixado islaanta isku marmarto mooyaane, in had iyo goor inankuna inan dee uu taalix iska yahay oo iska dhacdhac badan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa baan yidhi wixii caamka ahaa carab shareecaddu waxaan taqaanaa wixii minority male xukum gooni male.
Waay, wixii caama laga
Caama laga hadlaya. Wixii naadir laga hadli maayo.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya.
Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.